15-ka Abril 2024 oo ah sanad kastaba mid si weyn guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland si weyn looga xuso xuska maalinta dhirbeerista Somaliland, ayaa guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalkani Somaliland waxaa maanta si weyn looga xusay xuska maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay xuska maalinta dhirbeerista Somaliland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer ayaa ahaa mid ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, isuduwayaal iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn baa waxaa faahfaahin ka bixiyey xuska maalinta dhirbeerista Somaliland maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer Maxamed Ismaaciil iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer Siciid Haybe Caydiid, waxaanay tilmaameen.
Maanta ay tahay 15-kii Abril 2024-ka, ay ku beegantahay maalintii dhirqaybinta Somaliland oo sanad walba bisha afraad 15-keeda laga xuso dalka. Xafladdan daahfurka 15-ka Abril ee dhirqaybinta Somaliland, taasoo ka socota lixda gobol ee Somaliland, oo maanta lagu qaybinayo 400,000 oo geed si loola dagaalamo amba loo yareeyo isbeddelka cimilada, loola qabsado, maadaama in dhoweydba imanka ay isbeddelka cimilada uu ay saa'id sii noqonaysay. Marka bulshada weynta gobolka Togdheer waxaan ku leenahay meel kastoo ay joogaanba, degme iyo gobolkaba, inay ku soo dhowaadaan xarunta wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada muddada dhirta la qaybinayo ee wasaaraddu ay qaybinayso, isla markaana ay noqoto mid ay uga faa'iidaystaan in iyagu si lahaansho ahaan ay u beertaan, si qof kasta oo bulshada ku nool ay isbeddel weyn ay uga qayb qaadato in noloshiisa ay wax uga qabato.
Maanta waa maalin qaran oo maalin qaran oo ku astaysan dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu maanta waxay u astaysay inay tahay maalinta dabaaldega dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markaan dhaafo, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer waxa ay maanta qaybinaysaa oo ay dhammaan gobolka Togdheer iyo institutionada kala duwan ee gobolka Togdheer ay u qaybinaysaa dhir kala duwan oo loogu talagalay maalinta dhir qaybista Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsannahay in bulshada gobolka Togdheer ay aada ugu baraarugtay isbeddelka cimilada iyo xaaladaha kala duwan ee deegaanka ka jira ee beryahan soo batay, ee ay ka mid tahay heerkulka oo aada usii kullaanayay beryahan maalmahan dambe aada usii kullaanayay. Sidoo kale in deegaankeena uu xaalufayo oo xaaluf kala duwan uu deegaanka ku dhacayo. Sababta aawadeed waxaynu u baahannahay inaynu dhirta beeranaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay muwaadin kasta inuu beero geed, inuu beero aynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay institution kasta inuu dhir beero ayaynu u baahannahay. Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu waxay xoogga saaraysaa inay soo saarto dhir ku filan oo deegaanka laga beero, oo deegaanka badbaadiya, oo qaranka badbaadiya, oo inaga badbaadiya xaaladaha kala duwan ee deegaanka ka badbaadiya. Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu oo ay hogaaminayso wasiir Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare waxa ay xoogga saaraysaa in dhirta aynu siino ahmiyadda koobaad.
Dhankoodana waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Togdheer Siciid Saleebaan Nuur, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiis, waxaanay dhammaantoodba tilmaameen in baahi weyn loo qabo in magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer lagu sameeyo dhirayn.
Kolley maanta maalin qarankeena qiimo weyn ugu fadhida ayaynu halkan xafladeeda u joognaa, oo ah maalinta xuska qaybinta dhirta ee wasaaradda isbeddelka iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ay ugu tala gashay una astaysay. Sidaynu ognahay maalmihii u dambeeyey ama bishanba waynu ognahay isbeddelka cimilada iyo kulka ka jira guud ahaanba dalkeena iyo dunidaba. Iyadooynu ognahay taas, in dhir la beero ama dhir la qaybiyo waxay ka mid tahay inaynu deegaanka badbaadino. Waayo xaruntan wasaaradda deegaanka aynu maanta ku sugannahay ayaa tusaale inoogu filan oo aan waxba u ogeyn heerkulka iyo cimilada kulul ee ka jirta meelaha kale ee bannaanka ah. Meel kasta oo dhir lagu beeraana waxay noqonaysaa sida halkan oo kalun bay jawigeedu deganaanaya.
Waad ogtihiin adduunyada maanta waxaynu joognaa maanta Burco, waxaynu joognay shalayto inuu heerkulkeedu 38 gaadhay. Adduunyada beryahan waxay ka qaylinaysay cimilada. Berbero aynu garanayno kuleelka aynu ku naqaanay 34 bay ahayd, Burcana 36 bay ahayd, waxay ahayd 38 bay ahayd. Halkaa waxaad ka muuqatay isbeddel fara badan inuu ka dhacay, inuu ku dhacay cimiladii ku dhacay.
Maanta waxa weeyaan maalinta ay Jamhuuriyadda Somaliland uu u asteeyey, maxaa idhahdaa, maalinta dhirbeerista. Maalintan maanta ah waxaa kelmadda halhayska ah ama halkudhega ee loogu talagalay waxa weeyaan: dhirteennu waa nolosheenna iyo aayaha ama dhaxalka ubadkeenna.
And it is very important to plant trees. Here I am a Candlelight project manager for the Bridge project. So Candlelight is Candlelight for Environment, Education and Health has been implementing many environment related projects with its major thematic area focusing on environmental aspect. So it is very vital that we are implementing mostly in partnership with government offices.
Maanta runtii waa maalin aada u weyn oo runtii aan qabo inay tahay maalin farxad leh, innagoo cimilada aynu arkayno oo daruurtiina dul taagan tahay, aynu gugii insha Allah Ilaahay ka rajeynayno inaynu joogno wasaaraddii deegaanka oo waxaasoo dhir oo qurux badan inoo beertay, oo insha Allah iminka haddaynu ku ridno guryaheena horteena ay noqon doonto insha Allah gugoo keliya bay wada baxayaan, aynu ka faa'iidaysano. Marka laba qodob baan kaga baxayaa baraarujinta in dee dhir la beero. Geedka iminka aynu hoos fadhinaa waxaa jira cimilada wax lagu sii daayo oo la yidhaha carbon monoxide baa jira oo hawadaasi ay jiigto. Waxaynaan arkayn baa intaa hawada aynu ka nuugaynaa oo la yidhaha oxygen. Qofku markuu xanuunsada aragteen oxygen lagu xidho, oxygentu iminka hawada aynu maraynay ku jirtaa oo innagaa ka neefsanaynaa. Oxygentaas dhirtana samaysa, waxay ka saartaa wasakhda.
Waad ogtihiinoo xalayto ilaa habeen hore guryaha waa la geli kari laayay kuleyl daraaddeed. Taasuna waxay caddaynaysaa in cimiladii Burco ahaan jirtay meelaha ugu cimilada wanaagsan leh Somaliland ama Soomaalidaba, oo ah cimilo dhexdhexaad ahaan jirtay, inay isbeddeshay oo aad mooddo in heerkulkeedu marba mar ka dambeeya uu kor usii kacayo. Waxaanu leenahay bulshada gobolka Togdheer, maanta qof kasta oo halkan jooga ama qof kasta oo reer Burco ah waxaa looga baahan yahay inuu oksijiintiisa beerto, inuu isagu samaysto, maadaama ay dhirtu tahay waxa ugu muhiimsan ee koowaad ee cimilo ahaan wax lagaga bedeli karayo cimilada isbedelaysa. In dhir la beero, cimilada gacanteennay ku jirtaa in wax laga bedelaa. Haddaad dhirta goysana, waxa weeye cimiladaadii aday kugu sii kululaanaysaa, adigunbaa wax isyeelay. Haddaad geed beertana, waxa weeye cimiladii iyo wanaaggeedii iyo deegaankii wanaaggiisii intaba waad ka shaqaysay. Waxaan halkaa aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Shukri Baandare, oo intii ay wasaaraddan joogtay deegaankana wax badan ka qabatay, cimilada wax badan ka qabatay. 100% aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Geesta kale, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer ay wehelinayaan madaxda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco uga bilaabay dhirayn lagu samayn doono inta badan guud ahaanba dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco.
Maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii afraad oo aanu joogno dugsiga Sheekh Bashiir, waxa aanu si waadaxa u daahfuraynaa maalinta dhiraynta oo aanu ka bilownay dugsiga Sheekh Bashiir. Waxaanaanu jecel lahay inaanu marno iskuullo kale oo aanu dhirta laga beerayo.
15-kii bishii afraad 2024, waxaanu halkan u joognaa daahfurka maalinta dhiraynta adduunka oo runtii iskuullo badan maanta ay qayb ka yihiin dhir lagu beero. Wasaaradda waxbarashada doorkan si weyn bay uga qayb qaadanaysay dhiraynta dugsiyada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa nagu amray in dhammaan dugsiyada intii laga gaari karo loo dhareeyo. Waxaa markaa qorshaha noogu jirta 10 iskuul oo kii ugu horreeyey kan yahay inaanu maanta dhirayntaa ku samayno. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dhirtu maanta qiimo gaara bay noo leedahay.
Waxaynu ka bilaabaynaa dhiirayntii aynu ugu talagalnay gobolka Togdheer, dhammaan gobolka Togdheer inaynu ka fulino ayaynu ka bilaabaynaa. Iskuullada waa meelaha ugu muhiimsan ee aynu u baahan nahay in aynu ka helo sambal wanaagsan ama dhir ku filan aynu ka helo aynu u baahan nahay. Wasaaradda waxbarashadu nagala wareegay dhirtii aan ugu talagalnay dhammaan iskuullada gobolkana, insha Allahu tacala uu ka beeri doonaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.